Walidaalik, maadaama aanay madaahirtu qiimo la lahayn, Almacruur binu Suwayd, taabicigii la odhan jiray oo raggii mucamiranta ka mid ahaaya, 120 jir meelahaasu gaadha yidhaahdaan culamaa'i taariikh, ayaa wuxuu yidhi: waxaan safar uu ku soo maray Abidar, saxaabigii la odhan jiray, oo tuulo yaroo Rabada la yidhaahdo jooga. Waxaan soo maray, buu leeyahy, Abudar oo xulla isku joog xidhan, qofkii u shaqaynayeyna uu isna isku joog la mida xidhan yahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan isku jooggii buu qaybiyo, midna isaguu siiyey, midna isaga kanbaa xidhay. Waa Abidar iyo qofkii u shaqaynaya shaqaalihiisa ahaa. Markaasaa la weydiiyo, la yidhi: waa sidee adiga iyo dee shaqaalahaagii soo idinkan isku waxa xidhan? Waxaa la eegayay dee isna waa saxaabi, saxaabadii waaweyneyd ka mid ah, iyo nin miskiina u shaqaynaya inaanay isku muuqaal noqonin bay iyagu eegayeen. Abidar baa wuxuu ku yidhi: arrinkan waxaan u sameeyey, buu yidhi, wakhtigii nebigaan nin ismaagno oo aan caytannay, markaasaa waxaan ku ceebeeyey, buu yidhi, hooyadii, ina hooye madowya waxbuu ku yidhi. Dabeetana nebigaa wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Darrin, acayartahu biummih? Abidarow, ma hooyaad wax ku caayaysaa, buu leeyahy. Innaka mra'un fiika jaahiliya, waxaad tahay qof weli dhaqankii diinta ka horreeyey waxay kaga hadheen, inkastoo aad muslimtay oo nin muslima aad tahay, laakiin wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dhaqamadii jaahiliyadee hore weli kamaad wada maydhmin, rawaasibtii badh baa kugu hadhay, buu nebigu tilmaamaya. War waa walaaladiin, buu nebigu yidhi, oo Ilaahay gacantiinna soo geliyey. Faman kaana akhuuhu taxta yadih, war ninka walaalkii oo muslim uu shaqaalo u noqdo, falyucimhu mima ya'kul, buu nebigu yidhi. War waxaad cunaysa wax ka sii, walyulbisu mima yalbas, waxaad xidhanaysana wax uga xidh, walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum, shaqo ka xoog badanna ha u dirin, haddaadse u dirtaan caawiyoo la qabta, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska lafdigan akhriya waa Bukhaari, laakiin Bukhaari iyo Muslimba waa xadiis ku yaalla. Idan axaadiiska aynu tilmaamnay waxay tilmaamayaan miisaanku inaanu ahayn muuqaalka iyo madaahirta sare, sidaad u qurux badantay ama u dheertay ama u caddahay inaanu ahayn miisaanka sharciga ahi, inaanu ahayn waxa aad xidhan tahay iyo siday u dhalaal badan yihiin, inaanu ahayn waxa cinda Allaahi qiimaha ka jooga.